Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Etoobiya wuxuu ka codsaday in ciidanka nabad ilaalinta ee Itoobiyaanka la geeyo deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Maxay ka dhigan tahay taas? 2 sano ayay dowladdu ka dagaalamaysay maamulka Hirshabelle, ilaa iyo haddana Hirshabelle waxay u baahan tahay ciidan nabad ilaalina. Waa isku kay qaban laadahay. Ciidan iyo saraakiil fara badan ayaa Soomaaliya uga dhintay xoreynta iyo sugidda amniga maamulka Hirshabelle. Ilaa iyo haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ciidan Etoobiyaanan u baahanahay inaan deegaanadaasi geeyo. Waxaa ka howlgelayay muddo 2 sano ah cududa ciidan oo ay dowladda Soomaaliya leedahay. Maxay tahay sababta keentay in 2 sano kadib loo baahdo ciidan Etoobiyaana oo suga amniga maamulka Hirshabelle? Wax badan baa isqaban la. Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu faahfaahiyo kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Sidoo kale, maxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebagabadii muddo xireedkiisa jooga inuu codsado ciidamo Etoobiyaana oo ka howlgala deegaano ku teedsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo weliba xiga deegaano ay ka soo jeedaan siyaasiyiin iyo cududda ciidan ee hadda uu ka baqdin qabo in isaga loo adeegsado hadduu damco inuu muddo kororsi uu raadiyo? Arrimo badan oo idinka qarsoon baa jira, quseeya qarannimada, quseeya dowladnimada, quseeya shacabka Soomaaliyeed. Marka si degan barnaamijka nuxurkiisa u daawo, u dhegayso, wax badan oo kaa qarsoon baa shaaca ka qaadi doonaa hadduu Alla idmo. Anigu wariyaan ahay, xogaha qarsoonaan soo gudbiyaa, wixii jiraan shaaca ka qaada, hadalka masar beebo, siday tahay ayaan dhagaha shacabka Soomaaliyeed u gaarsiiyaa. Aniga shaqadayda haygu hayfan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Etoobiya ka codsaday ciidankeeda nabad ilaalinta inay geyso dhammaan deegaanada hoostaga maamulka Hirshabelle. Si kale markaan hadalka u dhigo, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxa uu sheegay inuu aad ugu baahan yahay saddex magaalo oo ka mid a maamulka Hirshabelle, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Saddexdaasi magaalona ay muhiim tahay ciidamada Etoobiya inay tagaan, sabab la xiriirta in aanan lagu kalsoonaan karin amniga iyo xaaladda dhaqdhaqaaqa labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha ciidanka dalbanaya ee Etoobiyaan u dalbanaya Hirshabelle, muddo ka badan 2 sano ayuu cududii ciidan oo uu dalku lahaa wuxuu isugu geeyey xoreynta maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Haba ugu badnaatee maamulka Hirshabelle uu hadda Itoobiyaanka u dalbanayo. Annaga saraakiil badan baa nooga dhimatay. Ciidankii ugu badnaa Soomaaliya 15kii sane lasoo dhaafay ayaa ku dhintay maamulka Hirshabelle. Waxaa nooga dhintay tiro ciidan aynan naga dhiman 15 sano. Ilaa iyo haddana gacan laguma hayo amniga Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan. Halkaas horta waxaa ka cad fashil amni iyo waxay dowladdu noo sheegi jirtay labadii sane lasoo dhaafay in aynan waxba ka jirin. Magaaladaasaa la xoreeye iyo gobolkaasay dowladdu xoreyse iyo madaxweynaha magaciisoo loo bixiyo dal xoreeye iyo waxaasoo dhan way isku dhamaadeen. Haddii Xasan Sheekh aad dal xoreeye u taqiinay, hadda Shabeellada Dhexe ayuu Etoobiyaan u xoreeya ayuu dalbaday. Haddii lagu dhihi jiray madaxweynaha Soomaaliya waa dal xoreeye, gobolka Hiiraan ayuu hadda u dalbaday ciidan Etoobiyaana oo amniga u suga. Hadda waa laba gobol oo ku teedsan Muqdisho. Gobolka koowaad waa Shabeellada Dhexe, gobolka labaadna waa Hiiraan. Labadii gobol ee ugu dhowaa ee dagaalka nabadda iyo xoreynta Shabaab laga waday in ka badan 2 sano, haddii hadda Etoobiyaan loo dalbaday oo Itoobiyaanka la yiri waxaad ka howlgeli doontaan duleedka suuqa xoolaha ilaa iyo Maxaas, wixii naloo sheegi jiray inay beenta horta ma noo caddahay? Maxay nooga dhintay saraakiisha? Maxay ciidamada nooga dhinteen? Maxaan intaanoo dhiba u maraynay haddii Etoobiyaan aan u baahanaanayno, annagoo saraakiishaasi iyo ciidankaasi ku weynay sugidda amniga laba maamul goboleed? Soomaaliya, wax badan inaad fahantaan ayaan doonayaa. Xasan amnigii dalka waa ku fashilmay. Xasan amnigii dalka ku fashilmay. Xasan wuxuu xoreyn la'yahay degmada Balcad. Imise kilomitr Muqdisho u jirtaa, mataqaanaa?
Aqligiin inuu shaqeeyaan rabaa. Balcad Muqdisho imise kilomitr bay u jirtaa? Waa su-aal aan rabo in qof walba oo Soomaali ah uu isweydiiyo. Waa magaalada ugu dhow xagga Shabeellada Dhexe, magaalo kaloo ka sokaysa ma jirto. Muqdisho markaa ka baxdo waa Balcad, Balcad markaa tagto waa Shabeellada Dhexe, waa maamulkii Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Afgooye iyo Balcad ayaan xor u ahayn. Waxaad ka sheekaynaysaan riyooyinka beenta ah oo qolooyinka dhaqaalaha yar ka qaata madaxtooyadu ay idiin soo gudbiyaan. Haddaad rabto caddayn inaad ogaato, haddaad u malayso hadalkaygu inuu been yahay, haddaad isleedahay Cabdullaahi Balwaan Xasan Shiiquu mucaaradsan yahay, iswaafaji ciidamo Etoobiyaanan u baahanahay Hirshabeelle iyo Xasan Sheekh dalkiiuu xoreeyey. Isku kay qabadsii, isku kay qabadsii. Dal xura Etoobiyaan amni suga ma loo dalban karaa? Dal xura Etoobiyaan amni suga ma loo dalban karaa? Waxaan rabaa marka inaad taas wax badan ka ogaataan. Shabeellada Dhexe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ma gaarsano. Adinku Jubbaland aad ka hadlaysaan iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed aad ka hadlaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu Balcad ma gaarsiisano. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu suuqa xoolaha waa xaafadda ugu dambaysa xagga Shabeellada Dhexe markii loo eego wadada gobolada dhexe aada. Madaxweyne Xasan dowladdiisu xataa suuqa xoolaha kama taliso. Annagana waxaa naloogugu sheekeeyaa qof iyo cod baa la aaday, adduunku waa dhaqaaqay, Soomaaliya waa gudubtay, way socotay. Waryaa naga jecel Soomaaliya inay socoto? Waryaa naga jecel Soomaaliya inay hore u socoto? Cid naga jecel ma jirto, laakiin beentaa necebnahay. Etoobiyaan inuu dalbado horta fashil amni ayay noo muujinaysaa. Marka labaad waa cudud uu rabo inuu ku qabsado dadka uu ka baqo haddii muddo kororsi ay timaado. Mataqaanaan reerku ka baqo? Waa niman laandheerayaala oo la yidhahdo Harti Abgaal. Haddaan si kale hadalka u dhigo, waa niman Abgaala, waa curadka Abgaal, waa nimanka uu ka soo jeedo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Harti Abgaalow ciil u qabaa, cabsina ka qabaa. Wuxuu og yahay hadda hadduu damco inuu ku darsado cududda ciidan ee shaarka ka bixinaysa Xasan Sheekh, waa cududda beesha Harti Abgaal. Cimri dheer iyo caafimaadaan u rajeynayaa. Ayaga mooyaane maanta cid kale oo maanta u maqan dowladnimada ma muuqato. Maxaa yeelay ninka ragga keliya ee qaban kara qofka maanta qaranka ku xadgudba waa nimanka Harti Abgaal waay, waana nimanku adduunyada ugu necab yahay. Ragga Itoobiyaanka dadku u dalbanayo waa Shabeellada Dhexe iyo Harti Abgaal. Itoobiyaanka ragga u dalbanayo waa Shabeellada Dhexe. Wuxuu rabaa cududda Harti Abgaal inuu ciidan Etoobiyaana duldejiyo, waana nimanka uu ka baqayo inay dowladda uu rabo inuu muddo kordhin ku raadiyo inay dhabarka jibiyaan. Nimankaasoo horta Itoobiyaanka u wataa. Meeshaas waxaa ka cad marka ciil qabe Xasan Sheekh oo aad idinku u haysataan keliya inuu ciil u qabo Soomaalida kale. Madaxweynuhu Abgaal gudihiisu ciil u qabaa, weliba Harti Abgaal ugu necab yahay. Markaynu Abgaal ka gudubnana, nimanka labaad waa niman la yidhahdo Habar Gidir oo Sacada. Haddaynu Hiraab ka gudubnaba, waa nimanka la yidhahdo Mursade. Haddaan Mursado ka gudubnana, waa nimanka abtiyaasha u ah ee Xawaadle. Daaroodna warkiis badaaba lamaba tusaba. Ninka qaranka Soomaaliyeed hogaaminaya horta waa kaa. Muxuu haminayaa 2025? Inuu Etoobiya dal ku qabsado. Bal horta sheekadanaan rabaa marka inaan aad u falanqeeyo. Etoobiya dal lagu qabsado iyo sanadkan 2025 fahm dheeri ah ayay u baahan tahay. Etoobiya awood leh oo maanta jirta oo xitaa lamida Itoobiyadii Meles Zenawi maanta ma jirto. Cudud ciidan oo Etoobiyaan oo maanta Xasan Sheekh hal magaalo u qaban kartana ma jirto. Etoobiya iyadaa teedii u yaaban, ayadiiyaa burbur qarka u saaran. Iska daa inay u qabato dal Soomaaliyeede, xataa uma qaban karto Shabeellada Dhexe. Xitaa sugidda amniga xaafado ka mid a magaalada Muqdisho Etoobiya ma awoodo. Waa la sirayaa, odagu waa lumay, wadadiibaa ka qaldantay. Meeshaasna waxaa inooga cad inuu 2025 maanta raadinayo Etoobiyaan uu dad Soomaaliyeed ku gumaado, Etoobiyaan uu maanta dad Soomaaliyeed ku gumaado inuu maanta raadinayo, Etoobiyaan uu Shabeellada Dhexe ku qabsado, Etoobiyaan uu Jubbaland ku weeraro. Meeshay odagu arrinta ka marayso horta waa taa.
Xasan mucaarad iyo muxaafad uma baahna, isagaa istoogtay. Xasan waa nacabahay iyo waa jeclahay meesha ma bataallaba. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa istoogtay. Fashil amni, mid siyaasadeed, ama cirka la gala ama dhulka la gala, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu taagan yahay. Aan aragno arrintu halkay ku biyo shubato, wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Siyaasadda sii xumaanaysa, arrinta qar iska tuurka ah, intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaan idin rajeynayaa waqti wacan inaad ku daawataan. Barnaamijyo kalena waa soo socdaan oo waa isdaba joog barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production. Maanta bishu waa 13 bisha koowaad 2025. Barnaamijyo fara badan oo isdaba jooga ayaa daawan doontaa. Sidaa darteed, maadaama wax ka yar 30 daqiiqo labada barnaamij ay u dhexeeyaan, fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar, channelka kusoo biir, soona dhowow. Barnaamijyada isdaba jooggaana halkan kala soco. Mar walbana aniga waxaad igu imaanaysaa xaqiiqda warka, masar beebo wixii jira shaacan ka qaadaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ii siman tahay. Aniga qof aan u hiilinayo iyo qof aan ka hiilinayo ma jirto. Meesha ay arrinta ka qurunsan tahay ayay aniga shaqadeeda tahay inaan toosh kala dul istaago. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.